Taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa sheegay in inkastoo dalkiisa uu doonayo in lasoo afjaro colaadda Bariga Dhexe, haddana Uganda ay la safan doonto Israa'il haddii ay soo wajahdo guuldarro dagaalka hadda socda. Jenaraal Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dunidu ay ka daashay dagaalka, balse iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu burburiyo ama looga guuleysto Israa'il ay keeni doonto in Uganda ay dagaalka toos ay u gasho iyadoo taageeraysa Israa'iil. Waxaan rabnaa in dagaalka Bariga Dhexe hadda lasoo afjaro. Caalamka waa uu ka daalay dagaalada, laakiin iskuday walba oo ku saabsan burburinta iyo in dagaalka lagu jebiyo Israa'il waxa uu nagu qasbi doonaa in dagaalka toos aynu u galno annagoo la jirna dhinaca Israa'iil, ayuu yiri Jenaraal Muhoozi. Hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada dalkaasi Uganda ayaa kusoo beegmaya xilli cirka isku sii shareertay colaadda ka socota Bariga Dhexe, kadib weeraro isdaba joog ah oo ay isweydaarsadeen Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Jenaraal Muhoozi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo jiitay indhaha caalamka kadib markii uu ku dhawaaqay qorsho Uganda ay taallo ugu dhisayso Yonatan Netanyahu oo ahaa sarkaal militari oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il, lana dhashay ra-iisul wasaaraha hadda xukuma Israa'il Benjamin Netanyahu, kaas oo lagu dilay howlgal ka dhacay garoonka Entebbe ee dalka Uganda sanadkii 1976dii, xilli uu hogaaminayay howlgal gaar ah oo lagu soo badbaadinayay dad rakaab ah oo saarnaa diyaarad lasoo afduubay oo ka timid Israa'il kuna sii jeeday waddanka Faransiiska. Colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe tan iyo dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayaa geysatay khasaare baaxad leh, iyadoo laga dareemay saameynteeda caalamka oo dhan. Waxaa lasoo wariyey khasaare baaxad leh inuu soo gaaray ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'il, iyadoo dhanka Iiraanna laga dilay hogaamihii ugu sarreeyey Ayatullaahi Cali Khamenei. Jenaraal Muhoozi ayaa carabka ku adkeeyey in Uganda aysan marnaba ka aamusi doonin haddii ay jirto khatar dhab ah oo ku wajahan jiritaanka Israa'il, xilli ay socdaan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaana dadaaladaasi qayb ka ah dowladaha Masar, Turkiga iyo Bakistan oo wadahadal markaasi ka dhex bilaabay Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo doonaya in colaadda Bariga Dhexe si deg dega loo soo afjaro.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.